بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحديث العاشر من أحاديث باب الرهن وغيره. عن جابر بن عبد الله، waxaa laga wariyey Jaabir بن Cabdillahi Alansaari، qaala Jaabir inuu yidhi baa laga wariyey: qadaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, ilaa rasuulkiisu wuxuu xugmiyey bilcumra, cumradii liman qof buu u xugmiyey, saa kama ahayn, liman qof buu u xugmiyey wuhibad loo hibeeyey cumradii lahu isaga. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaa: man ucmira, qof kala cumri siiyo, cumra cumrisiin, fa hiya cumradii lahu isagay usugnaatay, walicaqibihi ciribtiisay usugnaatay. Fa inahaa cumradii liladii kiibay usugnaatay ucdiyahaa la siiyey, laa tarjicu ma noqonaysa ila aladii kii actaahaa bixiyey, liannahu mucdigii acdaa wuxuu bixiyey buu yidhi cadaa'an siismo cadaho waqacday dhacday fiihi cadaha dhexdiisii almawaariisu dhaxalyaalku ay ku dhaceen. Wa qaala Jaabirun, Jaabir wuxuu kaloo yidhi: inama alcumra, cumradii alatii cumradaasoo ajaazahaa uu fuliyey oo uu socodsiiyey rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam ilaa rasuulkiisu an yaquula, waa inuu yidhaahdo: hiya iyadu laka adigay kuu sugnaatay, walicaqibika ciribtaaday u sugnaatay. Fa ama idaa qaala hadduu yidhaahdo: hiya iyadu laka adigay kuu sugnaata maa cishta intaad nooshahay, fa inahaa taasi tarjicu way noqonaysaa ilaa saaxibihaa, saaxibkeedii xaggiisay usoo noqonaysaa, mucmirkii xaggiisay usoo noqonaysaa. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaa lafdigoo limuslimin imaamu Muslim usugnaaday: amsikuu haysta buu yidhi nebigu sala allahu alayh waali wasalam, calaykum korkiina amwaalakum xoolihiina haysta, walaa tufsiduuha amwaashii hana fasaadinina, fa inahu ina alxaala washaana man ucmira qofka la cumri siiyo cumra, cumro qofka la cumri siiya buu yidhi, fa hiya taasi lahu cumradaasi liladii kiibay usugnaatay ucmirahaa la cumri siiyey, xayan xaalo uu yahay mid nool bay usugnaatay, wamayitan mid dhintay xaalo uu yahay bay usugnaatay, walicaqibihi ciribtiisana way usugnaatay yidhi musanifku raximah llahu tacala. Halkan wuxuu ku soo arooriyey xadiidka Jaabir bn Cabdillahi Alansaari ee nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi uga hadlayey cumrada, baabkii la dhihi jiray baabulcumra waaruqba xadiidkii ku saabsanaana weeye ay fuqahadu uga dhihi jireen baabulcumra waruqba. Jaabir bn Cabdillahi Alansaari wuxuu yidhi, waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: qada nabiyu sala allahu alayh waali wasalam, nebigu wuxuu xugmiyey bilcumra, cumradii liman qof buu u xugmiyey wuhibad loo hibeeyey lahu manka. Waxaa la dhihi jiray cumrada manaafic ay markaas ay qofka dadku isu hibeyn jireen muddata xayaati lmucmari, qofka loo macnaha la cumri siinayo noloshiisa muddadeedii manaafic la isu hibeyn jiray ayay aheedoo, tusaalahaan qof baa wuxuu leeyahay: acmartuka haadihi daara maa cishta, ama acmartuka haadihi daara laka walicaqibika, sidaasoo kaleetuu leeyahay. Waxaan ku cumri siiyey oo intaad nooshahay aan ku siiyey gurigan isaga ah, sidaasuu ku gaabsanayaa. Mar wuxuu leeyahay: acmartuka haadihi daara laka walicaqibika, waxaan gurigan aan ku siiyey cumri siiyey inta aada nooshahay adiga iyo dadka kaa dambeeyaba. Marna wuxuu ku gaabsanayaa acmartuka haadihi daara buu leeyahay, isagii buu sidaas leeyahay. Marna wuxuu leeyahay sida Jaabir ibn Cabdillahi Alansaari uu sheegay: acmartuka haadihi daara maa cishta, sidaas intaad nooshahan ku siiyey, fain midta fahiya tarjicu ilaya, sidaas oo kaleetu le, haddaad dhimatana ana iisoo noqonaysaa. Isu geeyo aqwaashaas oo dhan markuu sidaa yidhahdo, markuu ku gaabsado, haddii aad intaad nooshahaan manaaficdeeda ku siiyey daartan ama daabadan ama kitaabkan ama ashyaada noocaas oo kaleeta ah, intaad nooshahaan manaaficdiisa ku siiyey, haddaad dhimatana awlaadaadaan siiyey, iyo intaad nooshahaan manaaficdiisa ku siiyey, Waxna uusan ku darin haddaad dhimato, hadduu dhimashadana uusan ka hadlinayo waxa ka dambeeya, iyo intaad nooshahan manaaficda ku siiyey, haddaad dhimatana anay iisoo noqonaysaa. Waa saddexdaa qaybood. Inuu yidhaahdo haddaad dhimataana intaad nooshahan ku siiyey, haddaad dhimatana anay iisoo noqonaysaa, iyo inuu yidhaahdo haddaad dhimataan ku siiyey, haddaad intaad nooshahan ku siiyey, haddaad dhimatana awlaadaadaan siiyey, iyo inuu yidhaahdo intaad nooshahan ku siiyey, dhimashadana uusan ka hadlin. Saddexdaba jumhuurtu waxay qabaan waxa weeye waa hibo saxiixahay noqonaysaa, wax usoo noqonayaana ma jiraan, wax usoo noqonayaana ma jiraan. Isagay milkigiisa noqonaysaa, mucmarka ayay milkigiisa noqonaysaa, hadhowna asagaa laga dhaxlaya, awlaadiisa ka dhexlaysa, mucmirkiina wax usoo noqonaya ma jiraan haba yaraateen. Mas'alada uu leeyahay ninka la yidhahdo Jaabir ibn Cabdillahi Alansaari, fa inaha tarjicu ilaa saaxibihaana, waa madhabka saxaabiga ayaa la yidhahdaa, waa madhabka saxaabigaas. Jaabir ibn Cabdillahi Alansaari ayaa sidaa qaba, saxaabada kalena way ku khilaafsan yihiin. Waxaa Jaabir ibn Cabdillahi laga wariyay qaala inuu yidhi qada nabiyu sala allahu alayh wali wasalam, nebigu wuxuu xukmiyey bilcumra, cumri siintii. Waa alfaaday isticmaali jireen oo cumrada waxa loogu bixiyey, acmartuka haadihi daara, daartaanaan ku cumri siiyey maa cishta, sidaasay dhihi jireen. Ruqbo waxa la yidhahdaa la socdo ay dhihi jireen, arqabtuka haadihi daara, sidaas oo kaleeto waan kuu qoor kortay intaad aada nooshahay baan kaa suganayaa maa cishta, sidaas oo kale iyadana ruqba waa ku xugma iyaduna. Inkastoo aimada qaarkood ay qabaan inay kala duwan yihiin, laakiin jumhuurtu siday qabaan waa isku xugm ruqbada iyo cumrada labadooduba. Marka acmartuka wuxuu yihi qada nabiyu sala allahu alayh ali wasalam, nebigu wuxuu xugmiyey bilcumra, cumradii, limin qof buu uxugmiyey wuhibada la hibeeyey lahu manka, oo waa hiba saxiixa. Waxaaba hibada loogu magacaabay oo Jaabir ibn Cabdillahi Alansaari hibada ugu magacaabay waxa weeye waa hibo. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaa lafdi dhexdii waxaa ku sugan, man ucmira qofka la cumri siiye cumra cumrisiin qofka la cumri siiye, fa hiya cumradii lahu isaga usugnaata, walicaqibihi ciribtiisa usugnaatay. Fa inahaa taasi cumradaasi liladii kiibay usugnaatay ucdiyaha la siiyey, laa tarjicu mana noqonayso ila ladii kii acdaaha bixiyana u noqon mayso, liannahu mucdigii acdaa wuxuu bixiyey cadaa'an siismo cadaho waqacday dhacday fiihi cadaha dhexdiisii almawaariisu dhaxalyaalku ay ku dhaceen. Wa qaala wuxuu yidhi, qaala Jaabirun, Jaabir wuxuu kaloo yidhi, inama alcumra kaliya cumradii allatii cumradaasoo, Jaabir ibn Cabdillahi baa masaladaa qabaa, inama alcumra kaliya cumradii allatii cumradaasoo ajaazaha wuu socodsiiyey, macnaa amdaaha wa anfadaha wuu socodsiiyey rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam ilaa rasuulkiisu, oo uu yidhi macnaha dib usoo noqon mayso, an yaquula waa inuu yidhaahdo mucmirku hiya tani laka adigay kuu sugnaatay walicaqibika waa inuu ku daraa buu yidhi Jaabir ibn Cabdillahi Alansaari saasoo qabaa, waa inuu walicaqibika ku daraa, adiga iyo ciribtaadaa iska leh aan idin sidaas waa inuu yidhahdaa buu yidhi, markaasaysan soo noqonin. Waa kow, laka adigay kuu sugnaatay, walicaqibika awlaadaaday usugnaatay. Fa ama idaa qaala hadduu yidhahda hiya tani laka adigay kuu sugnaata maa cishta intaad nooshahay, sidaasuu ku gaabsaday, fa inahaa taasi tarjicu way soo noqonaysaa ilaa saaxibiha qofkii iska lahaa bay usoo noqonaysaa. Jaabir baa sidaa qaba. Wa fii lafdin waxaa ku sugnaa lafdigoo limuslimin imaamu Muslim usugnaaday, amsikuu haysta calaykum, nebiga ayaa wuxuu yidhi sala allahu alayh waali wasalam, amsikuu haysta calaykum korkiina amwaalakum maalyaalkiina haysta, walaa tufsiduuha hana fasaadinina, fa inahu ina alxaala washaan, maalyaalkiina haysta oo cumrada iyo ruqbada ha ku fasaadinina, ha iskaga fasaadinina oo haye xoolihiinu sidaas idinku dhaafin, cumro iyo ruqbo aadnan xukumkooda aqoon inta u isticmaashaan yaysan sidaas xoolihiina ku tegin oo qof kaleeto uusan ku yeelanin. Oo sidaa jumhuurtu waxay u yidhaahdeen, waxay yidhahdeen cumrada iyo ruqbada midkoodna ma soo noqonayso, waxay ka mid noqonayaanay yidhaahdeen kasaa'iri shuruudi alfaasidati fi lcuquudi bay noqonayaan bay yidhahdeen, shuruuddii faasidada aheed oo cuquudda dhexdeeda dhacayso aan waxba laga soo qaadayn oo kaleetay noqonayaan. Marka fain mita fa hiya tarjicu ilaya hadduu yidhaahdo oo kaleeto, wuxuu noqonayaa qowlkiisa isaga ahay qowl faasid oo aan waxba laga soo qaadayn, oo cuquuddii macnaha shuruuddii faasidada aheedoo caqdiyaalka dhexdooda dhacayeen waxba lagama soo qaadi jirin, sidii oo kaleyna noqonaysaa, sidii tii rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi uu yidhi markii Bariire uu ka gadanayay Caaisho ay ka gadanaysay qoladii laheed, uu yidhi u shardi walaha u shardi, walaha u shardi gabadhana kasoo gaduu yidhi. Walaha waxaa iska yeelanaya qofkii mahalkii ahaa tawaliyey waxa la yidhaahdo shardigaasu wax kasoo qaad ma lehe. Waa kii rasuulku marka uu yidhi waa maxay macnaha dad xaalkood shardinayaan shuruud aan kitaabka Ilaahay ku sugnayn, shardi kastoon Ilaahay kitaabkiisa ku sugnayn waa baatil, wain kaana mi'ata shardin, 100 shardiba ha ahaado. Marka shuruudka shardi kasta oo aan Ilaahay kitaabkiisa ku sugnayn sidaas aan shareecada waafaqsanayn Oo caqdiga dhexdiisa lagula yimaada waa iska faasid, wax kasoo qaad ma lahayn soo ma ahan, kii oo kaleu noqonayaa ba la yidhi kanina. Fain mita fahiya tarjicu ilayadi, sidaas oo kaletay noqonaysaa ba la yidhi. Jumhuurtu sida ayay yidhaahdeen, shardi faasid oo filcaqdi dhacay bay noqonaysaa. Sidaa darteed waxba loo joogsan maye, waa uu si xoolahaas waxaa yeelanaya mucmarkii baa yeelanaya, qofkii la cumri siiyey baa yeelanaya. Fa ama idaa qaala hadduu yidhahda hiya iyadu laka adigay kuu sugnaata maa cishta intaad noosha, fa inaha tani tarjicu way soo noqonaysaa ilaa saaxibiha ninkii ilaabay usoo noqonaysaa buu yidhi Jaabir. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaatay riwaayado limuslimin imaam Muslim u sugnaatay, amsikuu haysta buu nebigu yidhi sala allahu alayh waali wasalam calaykum korkiina amwaalakum xoolihiina haysta, walaa tufsiduuha amwaashii ha iska fasaadinina oo cumrada iyo ruqbada ha iskaga fasaadinina, fa inahu ina alxaala washa'na waa jaab macnaha meesha ay jumhuurtu ka qaadanayaan inaysan marnaba soo noqonayn. Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyhi maalyaalkiina dado haysta oo cumrada iyo ruqbada aadnan xukumkeeda aadnan markaas aadnan fahamsanayn ha iskaga fasaadinina. Markaa wuxuu sii raaciyey fiiri, fa inahu ina alxaala washa'na man ucmira qofka la cumri siiyo, waana riwaayadii weliba muslimka oo saxiixada ahayd, man ucmira qofka la cumri siiye cumra cumri siin, fa hiya taasi liladii kiibay usugnaatay oo cumiraha la cumri siiyey, xayan xaalo uu yahay mid nool bay usugnaatay intuu nool yahay asagaa iska leh, wa mayitan mid dhintay xaalo uu yahay bay usugnaatay oo fii aakhiri xayaatihi daqiiqada noloshiisa ugu dambaysa asaga ayay milkigiisa weli ku sugan tahay, welicaqibihi bayna usugnaatay asaga awlaaddiisiiyo awlaaddiisa asagay ka dhaxlayaan, bacda mamaatihi isaga awlaaddiisii baa ka dhaxlayaan. Idan dib ugu soo noqon mayso marnaba qofka isagaa kusoo noqon mayso, asagaana markaas xoolihiisii iska fasaadiyey cumro iyo ruqbo oo hibo saxiixa aho uusan aqoon macnahooda asagaa iskaga fasaadiyey, dib ugu soo noqon mayso. Marka xoolihiina haysta buu yidhi, haddaadnan markaas ula qasdin bixinta toos, haddaadnan ugula qasdin cumrada iyo ruqbada aadnan xukumkeeda aqoon ka daysta, sidaas yidhaha isaga fasaadinin. Idan sidaa darteed waa shardi faasid oo filcaqdi dhacay oo wax kasoo qaad ma yeelanayo. Fain mita fa hiya tarjicu ilaya oo kaleeto kelimadaas iyadaas. Alxadiisu alxaadi cashara, xadiiska 11aad oo axaadiista baabka ka mid yihi, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacala canhu ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam ilaa rasuulkiisu qaala inuu yidhi, laa yamnacanna waa kow yuusan diidin jaarun mid darisihi jaarahu dariskiisii an yakriza inuu tallaasho inuu ku muto buu yidhi khashabatan qori fii jidaarihi derbigiisa dhexdiisa inuu ku muto yuusan u diidin. Uma yaquulu Abu Hurayrata, Abu Hurayra haddana wuxuu lahaa, maali maxaa lahaantayda araakum waxaan idin arkayaa buu yidhi mucridiina kuwa jeestay inaad tihiin canhaa ay can haadihi sunnati sunnada iyada xaggeeda kuwa ka jeestay inaad tihiin. Maali maxaa lahaantayda araakum waxaan idin arkayaa canhaa sunnada xaggeeda mucridiina kuwa ka jeestay inaad tihiin. Wallahi ilaahay baan ku dhaartay la armiyana waan ganaya, la adribanna waan garaacaya bihaa sunnada iyadaa bayna aktaafikum garbihiina dhexdoodaan ku garaacaya. Abi Hurayra saxaabiga la yihahda waxaa laga wariyay inuu yidhi rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, laa yamnacana yuusan mancinin yuusan diidin jaarun mid derisii jaarahu deriskiisii an yaqriza inuu muto khashabatan qori fii jidaarihi derbigiisa dhexdiisa. Iyadoo qof deris qof uu guri u dhisan yahay, qof kaloo muslimii markuu la soo derso oo derbigiisa derbi uu ku qabsanayo, inuu derbigiisa derbiga ku qabsado iyo ee uusan derbi kala samaynayo, balbalo markuu dhisanayo balbaladiisa inuu qoryaha saartee uusan balbalo derbiye jidaar kale uusan soo taagin iyo tiirar kale uusan soo mudinayo, ee derbigiisaas uu qoryaha saarto ama uu ku muto oo markaas haddii markaas uusan waxba ka fasaadinayn uu markaa ku muto, yuusan u diidin bu yidhi wey. Sidaas yuusan u diidin bu yidhi derbigiisa inuu derbi qoryaha ku muto yuusan dhihin adiguna jidaar kala dhigo ama qoryo kale soo mudmudo oo kuwayga far ma saari kartid oo xaggooda uma soo dhawaan kartid yuusan dhihin. Sidaa ayuu yidhi nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Sababta waxaa laga yaabaa inaysan fursaddu u masaabaxayn qoryo kale inuu soo muto iyo derbi kale inuu dhisto iyo inuu wixiisa wax ku qabsado maahane. Sidaa ayuu yidhi nabigu salawaatullahi wasalaamu caleyh, yuusan u diidin. Abi Hurayra xadiidkaas markuu uu sheegay buu wuxuu arkay dad wujuuhdooda ay carag ka muuqato oo dhibsanaya ayuu arkay, ay carag ka muuqato oo dhibsanaya ayuu arkay oo aan marnaba rabin inay ayaka derbigooda derbi lagu qabsado iyo balbaladooda balbala in lagu qabsado iyo jidaarkooda in qoryo la saarto iyo waxba ayuu arkay oo ay ka muuqato. Markaasuu wuxuu yidhi uma yaquulu Abu Hurayra, wuxuu lahaa xadiidkaas markasta uu sheego, uma yaquulu Abu Hurayrata wuxuu lahaa radia allahu tacaala canhu, maa lii maxaa lahantayda araakum waxaan idin arkayaa canhaa ay can haadihi sunnati sunnada iyadaah rasuulka ka soo aroortay xaggeeda mucridiina kuwa ka jeestay inaad tihiin ayaan idin arkayaa. Wallaahi ilaahay baan ku dhaartay la adribana waan garaacayaa biha sunnada bayna aktaafikum, diida ama yeela, markaan idin arkaba waa idinku soo dhex tuurayaa bu yidhi sunnadaas, waan idiin sheegayaa, diida ama yeela, macnuhu sidaas.
La adribana waan garaacaya biha sunnada bayna aktaafikum, garbihiina dhexdoodaan ku garaacayaayo. Riwaayaadka qaarkood ay ku sugnaad wallahi la armiyanna biha bayna aktaafikum, sidaa miyaa ku sugan qaar ku qoran? La armiyanna waan tuurayaa buu yidhi, bihaa sunnada bayna aktaafikum, garbihiina dhexdoodaan kusoo tuurayaa buu yidhi. Waa diida ama yeela. Alxadiisu thani, amar haddaan idiin sheega idinka idin jirtaa weeye. Alxadiisu thani, xadiis thani cashara, xadiidka 12aadna, can Caaishata waxaa laga wariyay, Caaisha binti Abi Bakr radia allahu tacala canha, ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisu qaala inuu yidhi: man dalama, qofka dulmiya, min alardi, dhulka xaggiisa xaalo uu ka ahaaday, xaalo ay ka ahaatay, qayda shibrin, taaka in leeg, tuwiqahu waxaa loo qoorgelinaya min sabci ardiina, toddoba dhul baa loo qoorgelinaya buu yidhi. Toddobada ardo ayaa qiyaamaha loo qoorgelinayaayo, garbihiisa inta aada loo ballaariyo si ciqaabka uu markaas ugu waasic noqdo, surkiisa aada loo dheereeyo, toddobadii ardo surka loo saaraya. Markaasaa maxsharka kula wareeg laleeyahay, maxsharka ayaa calaa ru'uusi lashaadi kula wareeg laleeyahay. Man dalama, qofka dulmiyo oo gardarro ku qaata buu yidhi, min alardi, dhulka xaggiisa xaala uu ka ahaada, qayda shibrintaa ka in leeg, duwiqahu waxaa loo qoorgelinayaa, sidaa ayay ku sheegeen, min sabci ardiina, toddoba ardo ayaa loo qoorgelinayaa buu yidhi. Aadaakani baabu luqadati, baadida baabkeedii weeye, baadidii dhulka laga qaaday, dhulka laga helay baabkeedii weeye. Qaala almusanifu raximah llahu tacala: alxadiisu alawalu min axaadiisi baabi luqadati, can Zayd bni Khaalidin Aljuhani waxaa laga wariyay radia allahu tacala canhu, qaala Zayd bni Khaalid Aljuhani inuu yidhi: su'ila rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa waxaa wax laga weydiiyey, can luqadati dahabi, dahabka baadidiisii baa wax laga weydiiyey, walwariqi, wa can luqadati alwariqi, fidada baadideedii baa wax laga weydiiyey. Faqaala nebigu markaa wuxuu yidhi sala allahu alay: acrif, aqoonso buu yidhi, wikaaha, xadhiggeeda aqoonso buu yidhi, wa cifaasaha, weelkeedana aqoonso, uma carifha, yaboohi, sanatan, sana yaboohi. Fain lam tucraf, haddaan la aqoonsanin oo qofkii lahaa aan la helin, fastanfiqhaa, nafaqaysa buu yidhi, waltakun, hana ahaata, wadiicatan, ammaano, cindaka, adiga agtaada ha ku ahaata buu yidhi, wadiica agtaada ha ku ahaata buu yidhi. Fain jaa'a, hadduu yimaado, saaxibuhaa, kii iska lahaa, yowman, maalin, yoomkoo min adahri, zamanka ka mid ah hadduu yimaadona, fa addihaa, wadiicadaa gudo, ilayhi, saaxibka xaggiisa u gudo. Wa sa'alahu rasuulka sala allahu alayh waali wasalam wuxuu wax ka weydiiyey saa'ilkii, sa'alahu saa'ilkii nebiga wuxuu wax ka weydiiyey can daallati alibili, geela baadidiisii xaggeeda. Faqaala markaasuu nebigu sala allahu alayh waali wasalam wuxuu yidhi: maa laka, maxaa kuu sugnaaday, walahaa, maa laka walahaa, maa laka, maxaa kuu sugnaaday, walahaa, walidaalati alibili, geela baadidiisiina u sugnaaday, adiga iyo geela baadidiisa maxaa idin kala galay? Dachaha, isaga tag. Fa ina macahaa, iyada maceeda, xidaa'ahaa baa ahaaday, kabaheedii, wa siqaahaa, sabraarkeedii baa ahaaday, taridulmaa, biyihii bay arooraysaa, wa taakulu shajara, geedahana way daaqaysaa, xataa yajidaha, intuu ka helayo, rabbuhaa, kii iska lahaa intuu helayo. Wa sa'alahu nebiga wuxuu weydiiyey saa'ilkii can ishaati, ridii xaggeedu wax ka weydiiyey. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: khudha, qabo buu yidhi, rugbaadii haddaad aragta qabo, fa inahaa shaatadu hiya iyadu laka, adiga kuu sugnaata, o liakhiika, amase walaalkaabay usugnaatay, o lidi'bi, amase bahalka yeyga la yidhahday usugnaatay buu yidhi. Zayd ibni Khaalidin Aljuhani waxaa laga wariyey inuu yidhi: su'ila rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, ilaa rasuulkiisa waxaa laga weydiiyey can luqadati dahabi, dahabka iyo walwariqi, fidada baadidoodiiba wax laga weydiiyey, dahabkii iyo fidadii dhulka laga qaadayey, lacagahaas dhulka laga qaadayey oo dhulka laga gurbinayey, wax allaaliya wixii lacaga iyo wixii kale amticada kaleetana waa ku wada xugum, waa ku wada xugum ayaa wax laga weydiiye o la yidhi: rasuulki ilahay see la yeelaya? Qaala rasuulku markaa wuxuu yidhi: acrif, aqoonso buu yidhi, wika ahaa, xarigga ay ku xihan tahay aqoonso buu yidhi, xarigga ay ku xihan tahay aqoonso kow, wa cifaasahaa, weelka ay ku jirtana aqoonso labo, uma carifhaa, yaboohi, sanatan, sana yaboohi. Hadday shay weyn oo miqdaar lahoo u dhigmo sanada hadday tahay, sana yaboohi. Fain lam tucraf, haddii aan la garanin oo qofkii lahaa markaad sana markaad yaboohinayso, makaankii aad ka heshay iyo masaajidda hortooda iyo majaamicda kaleoo dadka iyo meelahaas markaad sana ka yaboohinayso, maalin kasta inaad joogtaysaa waxba shardi maahane, sidaas markaad u yaboohiso, sidii macnaha sidii muqararkii fiqiga kuugu sugnayd, maalinta bisha macnaha asbuuca ugu horeysa aad maalinta labadeeda gelin yaboohinayso, asbuuca ku xiga maalin gelinkeeda, maalinta gelinkeeda yaboohinayso, asbuuca ku xiga markaas aad maalintiiba mar yeelinayso, aad naadinayso, oo sidaas aad ku wadayso, kabacdi bishiiba mar aad naadinayso, sidaas markaad sanada ku dhamayso.
Haddii aan la garanin dadkii lahaa buu yidhi, fastanfiqhaa, nafaqaysa buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Isticmaal macnaha inta milkiso bacda tamalluki, markaad milkiso oo aad intaad qabato aad tidhaahdo waan milkiyey shaygii, markaa kabacdi ayadoo milkigaaga gashay ku intifaac. Kow, waltakun hana ahaato wadiicatan, wadiicana ha ahaato cindaka adiga agtaada wadiicaha ku ahaato. Haddaad rabti inta iska kuma qasbanid inaad markaas fastanfiqhaa, amarkaas waa amru libaaxa, way kuu bannaan tahay intaad markaas milkiso inaad markaas inta milkiso inaad ku intifaacdaa way kuu bannaan tahay. Haddaad rabtid intaad qasnad isaga rido markaas inaad faraha ka qaadana way kuu bannaan tahay, kuma qasbanid inaad markaas ku intifaacdo kuma qasbanid. Waltakun hana ahaato wadiicatan, wadiico ha ahaato cindaka adiga agtaada ammaanaha ku ahaato. Oo haddii sanad iyo kabacdi 10 sano ama 20 sano kabacdi qofkii lahaa uu yimaado, sida matniga kuugu sugan hadduu yimaado, macnaha ammaanay agtaada ha ku ahaato, waxaa loo jeeda qofkii lahaa maalintuu yimaado uu ku yidhahdo war waxaa la ii sheegay sanad hebel adoo baadidaas naadinaya, baadida noocaasana anaa lahaa uu ku yidhaahdo, khalaas markaasaad siinaysaa adoo war hore mar hore ku intifaacay. Fain jaa marka waltakun wadiicatan cindaka, waxa tafsiirkeedii fain jaa daalibuhaa yawman min dahrida weeye. Siday waltakun ha ahaato wadiicatan, wadiico ammaana ha ahaato cindaka adiga agtaada. Fain jaa hadduu yimaado daalibuhaa kii weydiisanayey yowman maalin hadduu yimaado yoomko min adahri zamanka ka mida, fa addihaa wadiicadii gudo ilayhi isaga xaggiisa oo saaxiibka xaggiisa u gudo. Wa sa'alahu wuxuu weydiiyey buu yidhi, sa'alahu saa'ilku, sa'ala saa'ilu, saa'ilku wuxuu weydiiyey hu nabiga sala allahu alayh ali wasalam can daalati libili, haye geel baadiya haddaan arka ka waran yidhi ilahi rasuulkiisiiw. Faqaala rasuulku markaa wuxuu yidhi maa laka walahaa dacha. Riwaayaadka qaarkood waxaa ku sugneed rasuulku sidaa markuu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh wuu carooday, wuxuuna ku yidhi maa laka walahaa, war adigii baadida geela maxaa idin kala galay buu yidhi, adiga baadida geela maxaa idin kala maxaad ka rabtaa? Dachaa ka tag buu yidhi. Fa ina macahaa iyada maceeda xidaa'aha kabaheedii baa ahaatay, cagaheeda waaweyna kaba u ahoo kaba may baahna. Wa siqaa'ahaa sibraarkeediibaa iyada maceeda ahaaday, caloosheeda weyn baa sibraar u ahoo biyahay intay ku qaadatay 30 maalmood ku qadaysaa. Tariddu waxay arooreysaa almaaa biyihii bay arooreysaa. Wa ta'kulu shajara geedihiina way daaqaysaa. Xataa yajidaha intuu helayo rabbuhaa kii iska lahaa intuu helayo, intii ninkii lahaa helayo. Bahallada yararka ah ee cayayaanaadka yararka ee dawacada iyo waxyaalaha lamidka iyo weerka iyana ayadoo walaysan cuni karin, faraha ka qaad buu yidhi bahashaas, faraha ka qaad. Xataa yajidaha intuu helayo rabbuhaa kii iska lahaa intuu helayo. Wasa'alahu nabiga sa'ala saa'ilu, saa'ilkii wuxuu weydiiyey hu nabiga canishaati ridii xaggeedu wax ka weydiiyey, arigii bal ka waran buu yidhi, baadi ari haddaan arkaa iyada ka waran buu yidhi. Qaala faqaala rasuulku markaa wuxuu yidhi khudha qaba buu yidhi, baadi ari haddaad aragta qaba buu yidhi. Fa inamaa hiya keliya iyadu laka adigay kuu sugnaata o liakhiika amase walaalka ay usugnaata o lidiibi amase bahalka yeyga la yidhahday usugnaata, adigay kuu sugnaatay oo intaad qabato oo markaas muddadii shareecadu ugu tala gashay yaboohiso, markii qofkii lahaa aada weysaad intaad milkiso ayaad ku intifaacaysaa. Kow, ama walaalkaabay usugnaato intaad qabato walaalkaagii muslimka ahay oo ay ka soo luntay baa loo jeedaa, ayay usugnaato intaad qabato ood yaboohisaad qofkii lahaa arkaysaa markaasaad siinaysaa. Ama waraabahay usugnaato bahashaa di'biga la yidhaha yeygay usugnaatay oo intaad iska dayso ayaa bahalka bahashaa yeyda la yidhaha ugatadu waxay ku cunaysaa duurka ku cunaysaa. Saddexdaa un ma dhaafaysa bu yidhi, iyadu saddexdaa ma dhaafaysa. Fa inamaa hiya keliya iyadoo laka adiga kuu sugnaatay o liakhiika amase walaalkaaba usugnaatay o lidiibi usugnaatay ama bahalka yeyga la yidhahda bu yidhi. Hadaakani baabulwasaaya, dardaaramada baabkoodii wagayri dalika dardaaramadii keyrkood baabkoodii weeye buu yidhi. Qaala almusanifu raximah llahu tacala alxadiisu alawal, xadiidka ugu horreeya axaadiista baab lwasaaya. Can Cabdillahi bni Cumara waxaa laga wariyey Cabdullahi bni Cumara radia allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam ilaa rasuulkiisu qaala inuu yidhi maa xaqu mri'in qof xaqiisu muusan ahaanin qofkoo muslimin muslimin qofkoo lahu isaga u sugnaado shay-un shay, shaygoo yuusii uu dardaarmayo fiihi shayga dhexdiisa, yabiitu an yabiita inuu baryaahi xaqiisa ma ahaanin leylatayni laba habeen, ilaa walxaal wasiyatuhu isaga dardaarankiisii maktuubatun tu la qora ay taamaan cindahu isaga agtiisa na lagu qoray oo iyadoo qoran agtiisa ay taalo. Zaada Muslimun, imaamu Muslim wuxuu kordhiyey riwaayadaas intaas waa Muslim iyo Bukhaari intii ka dhexaysay. Zaada Muslimun, Muslim wuxuu kordhiyey, qaala bnu Cumara, Cabdullahi bni Cumara wuxuu yidhi wallahi ilahay baan ku dhaartay maa marad ma marin calaya korkayga leylatun habeen mundu waqti laga soo bilaabo samictu rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam ilaa rasuulkiisaan maqlay yaquulu xaalo u leeyahay dalika qowlka isaga ilaa walxaal wasiyatii aniga dardaarankayga cindii agtayda ay tahay maahane habeen ima soo marin buu yidhi.
Saxaabigaa la yidhahdo Cabdullahi bni Cumar waxaa laga wariyay ana rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam ilaa rasuulkiisu qaala inuu yidhi: maa xaqu mri'in, qof xaqiis ma ahaanin, qofkoo muslimin muslima, qofkoo lahu isaga shay-un shay uu usugnaaday, shaygoo yuusii fiihi uu ka dardaarmayo. Labada arrimood qof laga helay xaq sida soo socota uma laha. Qof laga helay inuu muslim yahay, haddana haysto xoolo ay macnaha uu ka dardaarmo, xoolo uu ka dardaarmo haystaa, xaq uma laha buu yidhi yabiitu an yabiita inuu baryo leylatayni laba habeen ilaa walxaal wasiyatuhu isaga dardaarankiisii maktuubatun tul la dhiga ay taamahan cinda isaga agtiisa, isagoo dardaarankiisiioo qoran oo habeenba wixii laga ka bedelidla uu ka bedelayo, habeenba wixii ka bedelidla uu ka bedelayo, dardaarankiisiioo qoran inuu agtiisa yaalla maahane inuu laba habeen seexdo si kale xaq uma laha buu yidhi, inuu baryo xaq uma laha buu yidhi. Ilaa waxaa suurtagala caawa markuu seexday in nafta laga qaato, sikadiisa maanta inuu magaalada dhexdeeda ugu dhinto, inuu gurigiisa sikadiisa ugu dhinto, hadha wax la tix raacuu yeelanayaa markaas haddii uu sikadiisa u dhinto. Haddii laakiin kadiisna uu u dhinto dardaaranna uusan ka qornayn, meel loo tix si loo tix raaco daymihiisii iyo hantidiisii iyo wixii lagu lahaa iyo wixii asagu u lahaa midna meel loo raaca cidina garan mayso, cidina garan mayso. Waa ko marka wuxuu yidhi zaada Muslimun, imaamu Muslim baa wuxuu kordhiyey. Qaala bnu Cumar, Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: fa wallahi ilahi baan ku dhaartee, isagoo taabiciintii xadiiska ka qaadaya u sheegaya, ma marad ma marin calaya korkayga leylatun habeen mundu waqti laga soo bilaabo samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam ilaa rasuulkiisaan maqlay yaquulu xaala uu leeyahay dalika qowlka isaga, ilaa walxaal wasiyatii aniga dardaarankayga cindii aniga agtayda ay tahay maahan. Waa ko hal habeen xataa ima soo marin bu yidhi Cabdullahi bni Cumar, hal habeen ima soo marin. Xadiidkaas markaan rasuulka ka maqlay laga bilaabo anoo dardaaran qorani uusan agtayda oolin hal habeen ima soo marin bu yidhi. Habeen walba hadda dardaarankii markaad qorto ogow, habeen walba hantidaadii waxbaa ku kordhaya soo maahan, waxbaa ka dhinmaya soo maahan, waxbaa deymahaaga ku kordhaya ama waxbaa ka dhinmaya. Habeen walba qoraal cusub uu kaa rabaa, in wax ka bedeliduu kaa rabaa. Markii ay wax iska kaa bedelaanba dardaarankiina wax ka bedeliduu kaa rabaa, wax ka bedeliduu kaa rabaa. Haddaadan qawaacid guud haddaadan qorayn adiga wixaagii waxay rabaan mar kastoo waxaagi wax ku kordhaan ama wax ka dhinmaan wax ku bedelid kaa rabaa. Marka waa iska qoraal joogtaa. Marka sidaasaan ku wadi jiray, hal habeen xataa ima soo marin buu yidhi. Laba habeen xaq uma lahu yidhi nebigu salawaatullahi wasalaamu calayhi. Cabdullahi ibni Cumar wuxuu yidhi hal habeen xataa ima soo marin yidhi aniga markii aan xadiiskaas maqlay ka gadaal, anoon dardaarankaygu iyo qoranaagtayda olin, cabsi uu ka qabo markaa sikadiisa inuu u dhinto. Alxadiisu thani, axadiisu thani min axaadiisi baabi alwasaaya. Qaala almusanifu raximah llahu tacala can Sacd bni Abi Waqaasin, Sacd bni Abi Waqaas waxaa laga wariyey radia allahu tacala canhu, qaala Sacdi inuu yidhi: jaaanii rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, ilaa rasuulkiisa i yimid, yacuudunii xaalo uu ii booqanayuu i yimid, caama xajati lwadaaci, sagootinta xajkeeda sanadkeedii, min wajacin, min ajli wajacin, xanuun dartii buu ii booqanaya, xanuunko ishtadda bi igu darnaaday. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, ilaah rasuulkiisiyow, qad balaga bi, waxaa i soo gaaray, min alwajaci, xanuunka xaggiisa waxaa iga gaaray, maa taraa, waxaad arkayso, wa ana aniguna duu maalin, xoola mid u saaxiiba ayaan ahay, walaa yarisunii, mana i dhaxlaya, ila bnatun, gabar maahane. Afa atasadaqu, miyaan sadaqaystaa, bithuluthay maali, xoolahaygoo saddex loo dhiga laba ka mid a? Qaala rasuulku markaa wuxuu yidhi: laa, maya. Qultu waxaan idhi: fashadru, barkiina, yaa rasuula Allah, fashadru, barkiina. Macnaha fashadru yajuuzu, barku miyuu bannaan yahay? Waa iska Soomaali la gartay haddii la yidhaha fashadru, wixii inta la isweydiiye waxaasna haddii la is yidhaahdo waa Soomaali si fiican loo gartay wey. Fashadru, barkiina, isagu miyuu bannaan yaho, miyaan markaa sadaqaysan karaa? Qaala rasuulku markaa wuxuu yidhi: laa, maya. Qultu waxaan idhi: fathuluthu, saddex meeloodkii meelna malasna ka waran? Qaala rasuulku markaa wuxuu yidhi: athuluthu, saddex meeloodkii meel, yajuuzu, wuu bannaan yahay, wathuluthu, saddex meeloodkii meel, kasiiru, wuu badan yahay. Innaka adigu an tadara, inaad ka tegtid, warasata ka dhaxlayaalkaagii, aqniyaa xaala ay yihiin kuwa hodan ah, ayaa khayrun khayr badan min an tadarahum, inaad ka tagtid buu yidhi, caalatan xaala ay yihiin kuwa fuqaraa, xaaladaasoo yatakafafuuna annaasa, dadka u calacala dhiganaya. Wa inaka adigu lam tunfiqa, nafaqayn maysid, nafaqata, nafaqo, nafaqadoo tabtaqii aad ku dalbayso, bihaa nafaqada, wajha Allahi subxaanahu watacala, ilahay daatadiisa, ilaa ujirta, waa lagu ajri siinaya, bihaa nafaqadaas, xataa maa tajcalu, waxaad yeelaysaba ha ahaato, fii imra'atika, xaaskaaga afkeeda dhexdeeda aad yeelayso. Qaala wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Sacdu bnu Abi Waqaasin baa wuxuu yidhi: faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, ilaa rasuulkiisiiyow, ukhallafu a ukhallafu, miyaa la igadaal marinayaa, miyaa la iga tegayaa, bacda asxaabii, bacda dhahaabi asxaabii, asxaabtayda tegitaankoodii ka gadaal? Qaala rasuulku markaa wuxuu yidhi: innaka adiga lam tukhallafa, lagu gadaal marinayo, fatacmala, aad camal fashid, camalan camal, camalkoo tabtaqi aad ku dalbaysid, biha camalka, wajha Allahi subxaanahu watacala, ilahay daatadiisa, Ila isdadta waxaad kororsanaysaa bihi camalkaas sababkiisa darajatan darajo iyo wa rifcatan korayn. Walacallaka waxaadna mudantaa an tukhallafa in lagu gadaal mariyo xataa yantafica intay intifaacayaan bika adiga aqwaamun qolooyin intay kugu intifaacayaan, wayadura aynan dhibtoonayaan bika adiga aakharuuna kuwo kalena ay kugu dhibtoonayaan. Allahuma mdi ilaahu tabsii. Nebigu markaa wuxuu yidhi sala allahu aleyh waali wasalam liasxaabi asxaabteyda ilah waxaad u tabsiisaa ood u fulisaa ood u socodsiisaa oodan dib uga celin hijratahum ayaka haajiritaankoodii, walaa tarudhum hana celinin calaa acqaabihim cirbahoodiina ha u celinin. Laakiin ilbaa'isu ka baasaystay oo xoogaa imtixaanka iyo dhibaatadu ay ku dhaceen Sacdu bnu Khawlata, Sacd ibni Khawla ninkii la dhihi jiray weeye. Yarsii nebigu sala allahu aleyh waali wasalam wuu tiiraanyoonayay lahu Sacd ibni Khawla ninka la yidhaahdo, yarsii wuu tiiraanyoonayay lahu Sacd ibni Khawla rasuulullahi sala allahu aleyh wasalam ilaa rasuulkiisu an maata liajli an maata inuu dhintay darteed bimakata magaalada Maka uu ku dhintay buu ugu tiiraanyoonayay. Sacd bnu Abi Waqaasin saxaabigaa la yidhahda waxaa laga wariya qaala inuu yidhi jaaanii rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ilaa rasuulkiisa ayaa ii yimid, yacuudunii xaalo uu ii booqanayuu ii yimid, caama xajati lwadaaci sagootinta xajkeeda sanadkiisii buu ii yimid, min wajacin min ajli wajacin xanuun dartii buu iigu yimid, xanuunku ishtada bi igu daraaday. Magaalada Maka iyadoo la jooga markii acmaashu dhamaatay intii magaalada intaysan Madiine u laaban sanadii xajatulwadaaci sanadii 10aad ayuu markaa xanuunsaday ninka isagaa. Rasuulka ayaa soo boqday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faqultu waxaan idhi bu yidhi yaa rasuula allahi qad balaga bi waxaa i gaaray buu yidhi aniga waxaa i gaaray min alwajaci xanuunka xaggiisa waxaa iga gaaray maa taraa waxaad arkayso, xanuunku heerkaad arkayso igu gaaray. Waana aniguna duu maalin xoola ninu saaxiib ahna nin maalqabeen ahaan ahay, walaa yarisunii mana i dhaxlaya labnatun gabar maahan, haddeer waxaan carruur waxaan gabar hayn iima joogto. Afa atasadaqu miyaan sadaqaystaa bithuluthay maali xoolahaygoo saddex loo qaybiyey laba ka mida ma sadaqaystaa, gabadhu saddex meeloodka kale ha dhaxashee. Qaala rasuulku wuxuu yidhi la maya. Qultu waxaan idhi buu yidhi fashadru barkiina yaa rasuula allah ilaah rasuulkiisiiw, macnaha fashadru barkii yajuuzu miyuu bannaan yahay inaan bar aan sadaqaystaa ma ii bannaan tahay? Qaala rasuulku wuxuu yidhi la maya. Qultu waxaan idhi fathuluthu saddex meeloodkii meel yajuuzu isagu miyuu bannaan yahay? Qaala rasuulku wuxuu yidhi athuluthu saddex meeloodka meel yajuuzu wuu bannaan yahay buu wey. Wathuluthu saddex meeloodka meel kasiirun wuuna badan yahay buu yidhi, waa badan yahay waana bannaan yahay buu yidhi, waa bannaan yahay. Sida aad arki doonto Cabdullahi bni Cabbaas waxaa ka mid ahayd caadaadkiisa uu dhihi jiray maadaama rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyhi uu yidhi saddex meeloodka meel wuu badan yahay, haba banaanaadee wuu badan yahay uu yidhi, xoolaha la dardaarmayo saddex meeloodka in laga yareeyo ayaa fiican u dhihi jiray Cabdullahi bni Cabbaas, oo rubuc iyo khumus iyo waxaasa laga dhigo, maadaama rasuulku yidhi waa badan yahay ba uu raaciyey. Inakaas ciladii wuu sheegay rasuulku uu ugu diidayey inuu xoolahoo dhan sadaqeeyo, ilaa riwaayaadka qaarkood baa ku soo aroortay maalkaygoo dhan ma sadaqaystaaye, maalkiisoo dhan inuu sadaqaysto, saddex meelood laba inuu sadaqaysto, bar inuu sadaqaysto iyo waxaasoo dhan sababtii rasuulku ugu diidayey ayuu u sheegay. Wuxuu yidhi innaka adigu an tadara inaad ka tegtid warasata ka dhaxlayaalkaaga aqniyaa kuwa hodana xaala yihiina khayrun khayr badan min an tadarahum inaad ka tegtid caalatan xaala yihiin kuwa fuqaraa, caaladaasoo yatakafafuuna annaasa dadka u calacala dhiganaya oo dadka u calacala horsanaya o tuugsanaya. Wa inaka adigu lam tunfiqa, wuxuu markaa rasuulku xusuusinayaa markaa ka gadaal intaas markuu sheegay wuxuu xusuusinayaa waxa ajriga laga helaahi inaysan wasiyada kaliya ahayn, wasiyada kaliya inaysan ahayn, qaab kasta oo shareecada waafaqsan oo xoolahaaga aad ku bixisay inaad ajri ka helayso, biilka xaaskaaga aad siisaba ha ahaatee, biilka aad xaaskaaga siisaba ha ahaatee, wax kasta oo shareecada waafaqsan oo wadiifadii sharciga ku socda inaad ajri ka helayso, ee waxa laga helaahi ajriga laga hela aysan dardaaranka kaliya ahayn ayuu xusuusinaya. Markaasuu wuxuu ku yidhi wa inaka adigu lam tunfiqa nafaqayn maysid nafaqata nafaqo, nafaqadoo tabtaqi aad ku dalbayso bihaa nafaqada wajha allahi subxaanahu watacaala ilahay daatadiisa aad ku dalbayso, ilaa ujirta waa lagu ajri siinaya bihaa nafaqadaas, xataa maa tajcalu waxaad yeelaysaba ha ahaato fii imra'atika xaaskaaga afkeeda dhexdiisa waxaad yeelayso, waxaad xaaskaaga afka u gelinaysaba ha ahaatee oo xaaskaaga aad siinaysa ood ku nafaqaynayse, wax kastoo aad bixiso ood ilaahay dartiisa aad u bixiso ajri baad ka helaysaa, waddadii sharcigana aad ku bixiso. Qaala Sacd bnu Abi Waqaas baa markaa wuxuu yidhi faqultu waxaan idhi yaa rasuula allah ilaa rasuulkiisiiyow ukhallafu a ukhallafu miyaa la igadaal marinaya bacda asxaabi, asxaabtayda ka gadaal miyaa la igadaal marinayaa buu yidhi, miyaa la igadaal marinaya. Sacd bnu Abi Waqaas wuxuu ka hadlayaa nin muhaajiriinta ka mida wey, muhaajiriinta nin ka mida wey. Muhaajiriintuna aad waxay u necbaayeen daartii ayadoo daarulkufri ah ay ka hijroodeen oo diinkooda ay diinkooda kala hijroodeen iyo iimaankooda, Kabacdi xataa daarulislaam ha ahaatee, iqaamadeeda ma aysan jeclayn iyo inay ku nagaadaan iyo inay ayadu daaruliqaamo u noqoto ma aysan jeclayn. Marka raggii kaloo muhaajiriinta ila ahaa markay inta acmaashooda dhammaystaan ay ka tagaan Maka ka tagaan oy Madiine aadaan, miyaa aniga anoo jiran halkan la iiga tegaya? Sidaasuu ka hadlaya. Ukhallafu miyaa la igadaal marinaya bacda asxaabii, asxaabtayda ka gadaal? Rasuulku markaa wuxuu sheegay salawaatullahi wasalaamu calayhi, xataa haddii Maka looga tago inaysan macnaheedu ahayn acmaashiisu inay burayso, soonkiisa iyo salaadiisa iyo cibaadadiisa aan la aqbalayni. Isagoo muhaajiri ahaa hadduu magaalada Maka ku nagaado inaan acmaashiisu burayn ayuu rasuulku u sheego. Wuxuu yidhi: innaka adiga lam tukhallafa, lagu gadaal marin mayo, fatacmala aad camal fashid oo lagaa macnaha lagaa tegi mayo, fatacmala markaasaad camal fashid haddiiba lagaa tago, camalan camal, camalkoo tabtaqi aad ku dalbaysid bihi camalkaa isaga wajhallahi, ilahay daatadiisa, ila isdadta waxaad kororsanaysaa bihi camalkaa isaga darajatan, darajaad ku kororsanaysaa, oo rifcatan, korrayn baad ku kororsanaysaa. Waa ko oo camalkaaguma buraye haddii xataa adoo muhaajiri ahaa magaalada Madiinaad Maka aad kusii nagaate aad kusii nagaato sii joogto, camalkaaguma buraye, wax alaale wixii acmaalaho khayr ood samaysa ajri baa lagaa siinaya. Ko walacalaka an tukhallaf. Rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu u ishaara markaa isaga ah in asaga uusan jiradan isaga ah sida uu ka cabsanayo, jiradan hadda uu jiran yahay inuusan u dhiman doonin ee uu ka kici doono Ilaahay idankiisa, ilaa dad badan oo muslimiin noloshiisa ay ku intifaacaan, dad badan oo gaalaahina noloshiisa ay ku dhibtoodaan ayuu markaas sii ishaaray rasuulku. Markaasuu wuxuu yidhi: walacallaka waxaad mudan taha an tukhallafa, in lagu gadaal mariyo. Macnaha xayaatadaada looma jeedo markaan magaalada Makaad in lagaaga tago looma jeedo, xayaatadaada in la gadaal mariyo, xayaatadaada ay sii daahdo, adduunyada aad sii joogto oo hadda sidaad ka cabsanaysa aadan cudurkan u dhiman, xataa yantafica intay kugu intifaacayaan bika adiga aqwaamun qolooyin muslimiin ihi intay noloshaada ku intifaacayaan, wayadura ayna dhibtoonayaan bika adiga aakharuuna kuwo kaloo gaalahina ay noloshaada ku dhibtoonayaan. Aasi oo dhan ninkii qabtay ayuu ahaa baa la yidhi dib dambe. Marka dhib sidii uu rasuulku sheegay buu noqday oo dad fara badan oo gaalaahina noloshiisii way ku dhibtoodeen, muslimiin fara badanina noloshiisii way ku intifaaceen. Allahuma mdi, rasuulku markaa wuu duceeyey salawaatullahi wasalaamu caleyh, wuxuu yidhi: Allahuma mdi, ilaahu tabsiya liasxaabi, asxaabtayda, hijratahum, haajiritaankooda ilahu u tabsiye. Dadka muhaajiriinta ah oo hijrooday ilaahu hijradoodii dib ha uga celinin, walaa taruddahum, hana celinin, calaa acqaabihim, cirbahoodii ha u celinin. Laakin ilbaa'isu, rasuulku markaa wuxuu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyhi kelimaadkan, laakin ilbaa'isu Sacdu bnu Khawlata buu yidhi. Laakin ilbaa'isu ka baasaystay, ka dhibaatada iyo sida uusan jeclayn ay ku dhacday, Sacdu bnu Khawlata waa Sacd ibni Khawla ninka la yidhaahdo, waa Sacd ibni Khawla. Wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo saxaabiga Sacd bnu Saciid, Sacd bnu Abi Waqaasin baa wuxuu yidhi: yarsii lahu rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam an maata bimaka. Waxay kelimadaa iyadahay ka suurto gashaaha la yidhi Sacd bnu Abi Waqaasin ilaa musanifka inta udhaxaysa ayay ka suurto gashaaha la yidhi kelimada iyadaah, oo sababta uu rasuulku u yidhi laakin ilbaa'isu Sacd bnu Khawlata ayaa la fasiray. Nin tafsiirka isaga ahi waa saxaabiga ama waa taabiciga ama waa kan kusiixiga ama waa ruwaadda mid kamida dhexdooda mid ka mid a. Yarsii waxaa tiiraanyoonayay lahu Sacd ibni Khawla rasuulullahi sala allahu alayh wasalam, ilaa rasuulkiisa u tiiraanyoonayey, oo sababta kelimada laakin ilbaa'isu Sacd ibnu Khawlata ay kaga timid tiiraanyay ahayd an maata liajli an maata, inuu dhintay darteed buu ugu tiiraanyoonayay bimakata, Maka uu ku dhintay. Sacd ibnu Khawla kee ahaa? Maalmaha ninka la yidhahdo nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyhi Sacdin uu soo booqanayo ka hor, Carafo markii la taagnaa, ninkii inta hashiisii ka dhacay surka ka jabay ee markaas rasuulku uu dhihi jiray halkiisa ha lagu duugo, madaxiisa ayaan la daboolin, udugana yaan la taabsiinin, ninkii aan soo niri nafsadiisii buu ahaa. Ninkii halkaa baabuljanaza iyo meelaha lagu soo maray, ninkaas nafsadiisii buu ahaa Sacd ibnu Khawla, ninkaas isagaa wey. Marka waa Sacd ibnu Khawla ninkaa ayuu ahaa. Waa nin muhaajiriinta ka miduhu ahaa, isagoo muhaajiriinta ka mid ahoo markaas xarman oo Carafo taagan ayuu dhintay. Markaasaa halkii lagu aas, Carafadii baa lagu aas. Alxadiisu thaalithu, xadiiska saddexaad oo axaadiista baabka ka mid ihi, baabulwasaayada ka mid ihi, can Cabdillahi bni Cabaasin waxaa laga wariyey, Cabdullahi bni Cabaas saxaabiga la yihahdo, radia allahu tacala canhuma, qaala Cabdullahi bni Cabaas inuu yidhi: low ana annaasa dadku qaduu hadday nusqaamin lahaayeen min athuluthi, saddex meeloodka meel, ila rubci, afar meeloodka meel hadday ka nusqaamin lahaayeen, lakaana axsanu, oo la yidhaahdo markaa shardiyadii laga dhigo. Ama low ana annaasa dadku qaduu may nusqaamiyaan min athuluthi, saddex meeloodka meel may ka nusqaaminiyaan oo tamanigii laga dhigo, ila rubici, afar meeloodka meel may u nusqaamiyaan, fa ina rasuula allahi sala allahu alay wasalam, ilaa rasuulkiisu qaala wuxuu yidhi: athuluthu saddex meeloodki, athuluthu saddex meeloodkii meel yajuuzu wuu banaan yahay.
Wathuluthu saddex meeloodka meelna kasiirun wuu badan yahay. Rasuulku mar hadduu kasra ku sheegay, war dadku may iska daayaan midkaa kasiirka rasuulku uu ku sheegayoo rubuc iyo khumus iyo may ka dhigaan waxay dardaarmayaan, sidaasuu yidhi. Low ana annaasa dadkii qaduu may nusqaamiyaan bu yidhi min athuluthi saddex meeloodkii meel ila rubci, afar meelood meel xaggiisa may u nusqaamiyaan oo waxay dardaarmayaan saddex meeloodka inta ka daayaan ma afar meelood meel ka dhigaan. Fa ina rasuula allahi sala allahu alay wasalam ilaa rasuulkiisu qaala wuxuu yidhi: athuluthu saddex meeloodka meel kasiirun wuu badan yahay, wathuluthu saddex meeloodki althuluthu saddex meeloodka meel yajuuzu wuu banaan yahay dheh, wathuluthu saddex meeloodka meelna kasiirun wuu badan yahay. Haadaakani baabu lfaraa'idi, faradyaalka baabkoodii weeye. Waa faradyaalkii muqadarada aheed oo kitaabka ilaahay lagu qadaray oo qof walba ilaahay uu siiyey qaybihii dadka ilaahay uu kala siiyey, oo qof walba oo dhaxalle qaybtii ilaahay uu siiyey baabkii looga hadlayay wey. Fariidada ka ayaa la yidhahdaa qof walba oo dhaxalka wax ku leh qaybtii ilaahay uu siiyey baabkii looga hadlayay wey. Alxadiisu alawalu, xadiiska ugu horreeya axaadiista baab lfaraa'idka, can Cabdillahi bni Cabaasin waxaa laga wariyey, Cabdillahi bni Cabaas saxaabiga la yidhaahdo, radia allahu tacaala canhuma, can inabiyi nebiga wuxuu ka wariyey sala allahu aleyh ali wasalam qaala nabiguna yidhi: alxiqu lfaraa'ida faradyaalka haleeshiya biahliha dadkeeda, famaa baqiya waxa hara faliawlaa rajulin nin midka ugu dhowaansho badan buu usugnaaday ninkaasoo dakarin lab. Wa fii riwaayatin, riwaaya waxaa ku sugneed bu yidhi: aqsimu lmaala maalka qaybiya bayna ahli lfaraa'idi, ahlulfaradka dhexdooda u qaybiya, faradyaalka dad kale dhexdooda u qaybiya, calaa kitaabi illahi subxaanahu wa tacala, ilahay kitaabkiisana ugu qaybiya. Famaa tarakat ilfaraa'idu faradyaalku waxa ay ka tagaan faliawlaa rajulin nin midka ugu dhowaansho badan buu usugnaaday ninkoo dakarin lab. Wuxuu yidhi Cabdillahi bni Cabaas, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi: alxiqu lfaraa'ida faradyaalka haleeshiya biahliha dadkeeda. Qof markuu dhinto dadkii dhaxalkiisa lahaa xoolaha qofkii nis lahaa niskii ha la siiyo, kii thulusaan lahaana thulusaankii ha la siiyo, kii thulus lahaana thuluskii ha la siiyo, kii rubuc lahaana rubcii ha la siiyo, kii sudus lahaana suduskii ha la siiyo, kii thumun lahaana ha la siiyo. Waa lixdaas ileen alfaraa'id almuqadaratu fi kitaab illahi waa lixdaas. Qofkii bar lahaa iyo kii saddex meelood laba lahaa iyo kii saddex meelood meel lahaa iyo kii afar meelood meel lahaa iyo kii lix meelood meel lahaa iyo kii sideed meelood meel lahaa, mid walba intuu lahaa hala siiyo yiri nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ko famaa baqiya waxa soo hara haddii xoolihii qof walba inta saa loo kala siiyo ay qaar ka soo haro, faliawlaa rajulin nin midka ugu dhowaansho badan buu usugnaaday ninkoo dakarin lab buu yidhi. Awlaa rajulin aqrabi rajulin, nin midka ugu dhowaansho badan ninkoo dakarin lab. Oo dakarin maxaa loola jeedaa? Rajulina baa lasoo yeriye. Waxay yaqiineen carabta, waxyaalaha yaqiineen waxaa ka mid a rujuuliyada waxay u isticmaali jireen ninka kaamilka ah oo wax walba ku kaamil noqday oo buluuqa iyo caqliga iyo markaa xorriyada iyo islaamnimada iyo macnaha xorriyada iyo ku kaamil noqday, waxyaalahaasaa loo yaqiinay rajulka loo yaqiinay. Hadda kamaalkii loogama jeede, dukuuradii labnimada aheedaa loola jeeda, didul unuusada aheedaa loola jeedaa. Mid caawa dhashada ha noqdee, nin midka ugu dhow qofkaa dhintay nin midka ugu dhow ayaa iska yeelanaya, mid caawa dhashada ha noqdee, kamaal wax kamaala loogama jeedo. Marka dukuurada sidaasa loogu qayday. Faliawlaa rajulin faliaqrabi rajulin nin midka ugu dhow buu usugnaaday ninkoo dakarin lab buu yidhi. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnayd riwaaya dhexdeeda: aqsimu lmaala maalka qaybiya bayna ahli lfaraa'idi, macnaha faradyaalka ahalkooda dhexdoodii u qaybiya, dadka faradyaal kale kala siiya. Famaa taraka calaa kitaabi illahi subxaanahu watacala, ilahay kitaabkiisana ugu qaybiyo, qur'aanku siduu uga hadlay ugu qaybiya. Famaa tarakat ilfaraa'idu faradyaalku wixii ay ka tagaan faliawlaa rajulin nin midka ugu dhowaansho badan buu usugnaaday ninkoo dakarin lab yidhi. Casabadii kii wiil la dhihi jiray maalaha maalka iska kaxaysan jiray wixii laga katago ahlu faradku waxay ka tagaan casabada midka ugu dhow baa iska qaadanaya. Alxadiisu thani waa kow. Alxadiisu thani xadiiska labaadna, marka casabada midka ugu dhow baa iska qaadanaya hadduu rabo midka ahlulfaradkii mid kamidaba hadduu doonaha noqday, ahlulfaradkiiba xataa mid kamida, sida awow oo kaleeto hadduu yahay, awow oo kale hadduu yahay, casabanimona waxbuu ku qaadan jiray. Markaas faradkiisa markuu qaato xoolihii intii ahlufaradku ay ka tagaan iska kaxaysan jiray hadduu awow oo kale hadduu yahay. Marka waa suurtagal asagoo ahlufarada inuu casabadiina noqdo oo awlaa rajulin dakarin uu noqdaa, waa suurtagal, isaga unbay ka suurta gashaa. Waa kow. Alxadiisu thani xadiiska labaad oo axaadiista baabka ka mid yihiin, can Usaamata bni Zaydin waxaa laga wariyay Usaama ibni Zayd qaala inuu yidhi: qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, ilaah rasuulkiisiiyow, atanzilu ma waxaad degaysaa qadan berri fii daarika adiga gurigaagii, daartaasoo bimakata maka ku sugneed? Faqaala rasuulku markaa faqaala wuxuu yidhi: wahal taraka ma wuxuu nooga tega lana anaka caqiilun Caqiil ibni Abi Taalib ninka la yidhaahdaa min rabaacin sar miyuu nooga tegay oo daarin aw duurin mase daaruu nooga tegay buu yidhi. Uma qaala rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayh waali wasalam, laa yarisu lmuslimu muslimku ma dhaxlo alkaafira, gaalka ma dhaxla, walalkaafiru gaalkiina almuslima muslimka ma dhaxla buu yidhi. Usaama ibni Zayd xibu rasuulillaahi wabni xibih ayaa wuxuu yidhi, waxaan idhi buu yidhi rasuulka ilahi waxaan ku yidhi, atanzilu ma waxaad degaysaa hadan berri fii daarika gurigaagii miyaad degaysaa, daartaasoo bimakata maka ku sugnayd, gurigaagii maka ku yiilay miyaad berri degaysaa iyadoo maka lasii gelayaan idhi bu sidaasaan ku idhi buu yidhi. Marka rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi wuxuu caddeeyey inuusan isagu markaa guryo gaara ku lahayne maka inuu hantida reer Abi Taalibin iyo guryahooda iyo deegaanadooda uu ku dhex darsanaa ayuu markaa rasuulku caddeeyey sidii uula soo barbaaray ilaa lasoo barbaaritaankiisii iyo weynaantiisii iyo deegaankiisii oo dhan inuu reer Abi Taalib ka tirsanaayo guryahooda wax ka deganaa. Markaa wuxuu yidhi, wahal taraka miyuu tegay lanaa anaka caqiilun caqiil min rabaacin sar miyuu nooga tegay ow duurin waa shakuraawi daar miyuu nooga tegey. Caqiil ibn Abi Taalib ninkii la dhihi jiray ayaa guryihii reer Abi Taalib ahaa oo reer Abi Taalib ila Jacfar ninka la yidhahdo Abi Taalib markuu dhintay afar nin, afartii nin oo joogeen oo Taalib ninkii odaga loogu kunyooday iyo ninka la yidhaahdo Caqiil, labadaasu laba gaalay ahaayeen odagu markuu dhimanayay. Jacfar iyo ninka la yidhahdo Calina waxay ahaayeen laba muslim bay ahaayeen. Dhaxalkii duqa waxaa qaatay labadooda ayaa qaatay. Sababta rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh sidan uu ku yidhi, gaalku muslimka ma dhaxlo, muslimna gaal ma dhaxla buu yidhi. Dhaxalkii ayaa ka qaatay. Marka wuxuu yidhi rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyhi, ninkii Caqiil ahaa miyuu wax guryaa nooga tegey bu yidhi. Caqiila guryihii o dhan wada gadgataye waxba noogama tegin u yidhi Caqiil guryihii reer Abi Taalib oo dhan. Inaysan dhaxalka wax ku lahayn iyakooda int kooxdeedii muslimkaa inaysan dhaxalka wax ku lahaynna wuu sheegay markaas. Marka wuxuu yidhi macnaha xadiidka marka musanifku wuxuu usoo qaatay maadaama dhaxal laga hadlayo muslimka iyo gaalku inaysan isdhexlayn diinkooda dartii aysan isu dhexlayn. Wahal taraka miyuu tegay lanaa anaka caqiilun caqiil min rabaacin sar miyuu nooga tegay ow duurin daar miyuu nooga tegay bui. Uma qaala markaas rasuulku wuxuu yidhi sala allahu aleyh waali wasalam, laa yarisu ma dhaxla buu yidhi almuslimu muslimkii alkaafira gaal ma dhaxlo, walalkaafiru gaalna almuslimu muslim ma dhaxla buu yidhi. Alxadiisu thaalisu xadiiska saddexaad, can Cabdillahi bni Cumara waxaa laga wariyey saxaabiga Cabdullahi bni Cumar la yidhahdo radia allahu tacala canhuma ana nabiya sala allahu aleyh waali wasalam nahaa inuu reebay can bayci lwalaa'i xaqaa la yidhahdo xaqulwalaha beeciisi iyo wahibatihi bixintiisiiba uu reebay bui nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyhi. Xaqa xaqulwalaha la yidhaahdo addoonka la xoreeyo lagu yeesho oo gaarsiisan xaqnimaadkiisu uu gaarsiisan yahay qofka haddii addoonkan la xoreeyey markuu xoroobo haddii wax kaloo dhaxla la waayo, wax kaloo dhaxla haddii la waayo, mawlihiisii asaga xoreeyey inuu dhaxlayo, welihii uu ku dhaxlayo xaqa noocaas gaarsiisan. Wuxuu rasuulku reebay salawaatullahi wasalaamu calayhi qof inuu qof kale ka gato oo xaqii xaqulwalaha ahay oo addoonkayga hebel ahay waa aan addoonkayga ahaan jiroon xoreeyey xaqii aan ku lahaayaan kaa gato ama xaqii aan ku lahay adaan ku siiyey, labadaba wuu reebay rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh. Sababtu wuxuu ku sheegay rasuulku luxmatun ka luxmati nasabi buu yidhi, waa hilib lamida buu yidhi, hilibka dhalashada lamidhu yidhi. Wax la bixiyo iyo wax la isku qof la siiyo iyo wax la kala gato iyo wax haddii la rabo la iska gooyo oo la naco iyo midna maahan. Dhalashada waa uun dhalashadoo kaleeto buu yidhi, waa dhalashadoo kaleeto. Marka wuxuu nahaa wuxuu reebay nabigu ana nabiya sala allahu alayh wasalam nahaa wuxuu reebay can bayci lwalaa'i walaha beeciisiiyo xaqa xaqulwalaha la yidhaha beeciisiiyo wahibatihi bixintiisii buu reebay. Alxadiisu raabicu xadiiska afraad axaadiista baabka ka mid yahay, can Caaishata waxaa laga wariyey Caaisha binta Abi Bakri gabadha la yidhahdo radia allahu tacala canha qaalad inay tidhi kaanad Bariiratu kaanad waxaa ahaatay fii Bariirata gabadha Bariira la yidhahdo halaatu sunanin sunnooyin saddexa ayaa ahaaday. Gabadha Bariira la yidhahdo xaalkeedii saddex sunno ayaa ku sugnaayeen. Khuyirad waa la doorgeliyey calaa zawjiha ninkeedii baa loo doorgeliyey xiina cataqad markay xorowday. Wahdaa wuxuu hadiyeeyey lanaa anaka wa uhdiya waxaa la hadiyeeyey lahaa ayada dheh laxmun hilib baa loo hadiyeeyey. Fadakhala waxaa soo gala calaya korkayga rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ilaa rasuulkiisa ii soo galay walburmatu walxaal alburmatu dherigiina cala annaari dabka korkiisa uu saaran yahay. Fadacaa rasuulku markaa wuxuu u yeertay bidacaamin cunto, fautiya waxaa loo keenay bikhubsin muufo iyo wa idaamin idaam, idaamkaasoo min idaami ilbeyti guriga iidaamkiisii ka mid ah. Fa qaala markaa rasuulku wuxuu yidhi alam ara miyaanan arkin alburmata dherigii cala naari dabka korkiisa miyaanan ku arkin fiihaa burmada dhexdeeda xaalo uu ku sugan yahay laxmun hilib. Faqaaluu waxay yidhahdeen balaa yaa rasuula allah, inaadan ku arkin iska daya waad ku aragtay. Dalika laxmigaa isaga ahi laxmun waa hilib, laxmigoo tusudiqa la sadaqaysto calaa bihi laxmiga calaa Bariirata Bariira korkeeda lagu sadaqaysto.
Fakarihnaa waxaan kahanay an nudcimaka inaan ku quudino bihi minhu laxmiga xaggiisa aan kaa quudino. Faqaala rasuulku markaa wuxuu yidhi huwa laxmigu calayhaa Bariira korkeeda sadaqatun sadaquu ku yahay. Wa huwa laxmigu lanaa anaka minhaa Bariira xaggeedu hadiyatun hadiyad nooga yahay buu yidhi. Anakana hadiyad ahaan nagu soo gaaraya, iyadana sadaqa ahaan uu ku soo gaaray. Wa qaala nabiyu sala allahu alayh waali wasalam, nebigu markaa wuxuu yidhi inama alwalaau xaqa xaqulwalaha la yidhaha liman actaqa qofka uu xoreeyey buu u sugnaaday buu yidhi. Saddex sunno ayaa markaas ayaa ka xasishay bay tidhi gabadhii la yidhaahdo Bariira xorayntii la xoreeyey. Saddex arrimood, macnaha saddex sunnada waxaa loo wadaa saddex arrimood oo diini ahaa loo wadaa. Saddex arrimood oo diini ah ayaa ka sugnaatay, saddex mas'alo oo diini aha ka sugnaatay gabadha iyada ah ayaa ka sugnaatay xorayntii la xoreeyey. Kaanad waxaa ahatay bay tiri Caaisha fii Bariirata Bariira dhexdeedi, macnaha fii ictaaqi Bariirata baa loo jeedaa, Bariira xoraynteedii dhexdeedii halaathu sunanin sunnooyin saddexa. Tii koowaad, khuyirad waxaa la doorgeliyay calaa zawjiha ninkeedii xiina actaqad markay xorowday. Waa mas'aladii koowaad oo gabar ninkii addoonkeedii la dhihi jiray Cabdulmuqiis la dhihi jiray, nin addoon ayuu ahaa, iyaduna Bariirana addoon bay ahayd. Way xorowday, Bariira xorowday. Bariira markay xorowday ayaa waxaa door loo geliyey inay hadday rabtana addoonkeeda addoon ninkeedaas addoonka ahaa inay lasii noolaan karto, ay lasii noolaan karto oo zawjadiisa ay ahaan karto. Hadday rabtana ay markaas ay tiraahdo nikaaxiisii waan fasakhay, maadaama iyadii ay xorowdo asagana weli addoonnimadii uu baaqi ku yahay. Waa loo doorgeliyey, waxayna dooratay markaas inay nikaaxiisii fasakhdo ayay dooratay. Ko khuyirad waa la doorgeliyey calaa zawjiha ninkeedii xiina actaqad markay xorowday. Wa ahdaa waxaa uhdiya waxaa la hadiyey lahaa ayada laxmun. Mas'aladii labaadna waa tana. Uhdiya waxaa la hadiyey lanaa anaka lahaa ayada laxmun hilib baa loo hadiyey, hilib baa loo hadiyey. Uhdiya dheh waa kow. Wa uhdiya waxaa la hadiyeeyey, saas miyay wada dhigaan? Uhdiya lahaa, uhdiya waxaa la hadiyey lahaa ayada laxmun hilib baa loo hadiyeeyey. Fadakala waxaa soo gala calaya korkayga rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, ilaa rasuulkiisa ii soo galay. Walburmatu walxaal alburmatu burmadii calaa naari dabka korkooda ay ku sugan tahay. Fadacaahu markaasuu wuxuu u yeeray bidacaamin cuntu u yeertay. Fa utiya waxaa loo keenay bikhubsin muufa loo keenay wa idaamin idaam, idaamkaasoo min idaami albeyti, beytka idaamkiisii ka mida, guriga iidaamkii yiilay. Muufa inta loo keenay baa saliid loogu soo daray. Fa qaala rasuulku markaa wuxuu yidhi alam ara miyaanan arkin alburmata dherigii cala naari dabka korkiisa miyaanan ku arkin buu yidhi. Soo dheri dab saaran maanan arkin, fiihaa burmada dhexdeeda xaalo uu ku sugan yahay laxmun hilib. War haddeer waxaan soo maray guriga hortiisa, waxaan ku soo maray dheri dab saaran oo hilib ku jire, saliidda la ii keeno waa maxay? Ma maraq la ii keeno? Fa qaaluu markaasay waxay yidhahdeen balaa yaa rasuula allah, inaadan soo arkin iska day, waad soo aragtay. Daalika laxmigaasi laxmun hilib weeye, laxmigoo tusudiqa la sadaqaystay. Uhdiya lahaadi fiiri hore lagu soo yiri laxmigaas wuxuu ku soo gaaray gabadha Bariiro la yidhahdo bilafdi sadaqa ayuu ku soo gaaray, bilafdi alhadiya kumuusan soo gaarin. Waa kan Caaisha warkeedii fiiri. Daalika kaasi laxmun hilib weeye, laxmigoo tusudiqa la sadaqaystay bihi laxmiga calaa Bariirataa lagu sadaqaystay. Waa sadaqa Bariiro la siiyey buu ahaa laxmigaas, sadaqa Bariiro la siiyey. Ko fakarihnaa waxaan dhibsanay an nudcimaka inaan ku quudino minhu laxmiga xaggiisii, maadaama lafdu sadaqa uu ku soo gaaray oo sadaqa uu lafdigeeda ku soo gaaro lagu yidhi hilibkaana lagugu sadaqeeyey, nebigana ay ogaayeen salawaatullahi wasalaamu calayhi sadaqaadka inuusan isticmaalin oo sadaqada uusan cunin isagiyo aalabeydkiisu, ayay markaas waxay yidhahdeen waxaan kahanay hilibkaas sadaqada inaan ku siino ayaan kahanay bay yidhahdeen. Faqaala rasuulku markaa wuxuu yidhi sala allahu alayh waali wasalam huwa laxmigu calayhaa gabadhaa korkeeda Bariiro sadaqatun sadaquu ku yahay buu yidhi. Nebigaaba caddeeyeyba wixii lagu Caaishana way caddaysay, nebiguna uu ku caddeeyey sadaquu ku yahay ayada. Kow wa huwa laxmigu lanaa anaka minhaa Bariiro xaggeeda hadiyatun buu nooga yahay, asaguna iyaduna way noo soo hadiyeysay buu yidhi. Oo hilibka inaan cunaa way noo bannaan tahay oo ayada sadaqaha ku soo gaaree, iyadu way noo hadiyeynaysaa, iyada nagu sadaqayn maysa, way noo hadiyeynaysaa buu yidhi. Waxay daliil u tahay xadiiska laga qaadanaya mas'alada labaad oo Caaisha ay kugu sheegtay wax qof ku soo gaaray sadaqa ahaan ku soo gaaray inuu nebiga u hadiyeyn karo salawaatullahi wasalaamu calayhi, oo hadiyad ahaan loogu gudbin karo. In badan waxaad arkaysaa oad maqlaysaa nebigu markii la yidhaahdo sadaqaad inta la sameeyo sadaqaad la bixiyo la yidhaahdo sawaabkoodii Ayaa nebiga loo hadiyeeyey, Allaha gaarsiiye rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi. Ad waxaad maqlaysaa dad leh oo ku sheekayn nebigu markiisii horeba sadaqada ma cuni jirin. Xadiidkaanaysan waxba ka fahamsanayn, hal xaba kama fahamsanan. Nebigu sadaqada ma cuni jirin, waa sax, nebigu sadaqada ma cuni jirin, ma uusan cuni jirin, laakiin wixii sadaqa ahaanta ku baxay haddii ayakii daata ahaantoodii nebiga loo hadiyeeyey, daata ahaantoodii wixii hilibkii sadaqa ahaanta Bariire ku gaaray daata ahaantiisii hilibnimadiisii haddii haddana mar labaad laga dhigay lafdulhadiya inta nebiga lagu gaarsiiyey, asaga hilibkaa sawaabkii iyo ajrigii ka soo xasilay lafdulhadiya in nebiga lagu gaarsiiyo sidaa lagu gaarsiiya way kasii baabulowle. Asaga daatadiisii baa waxaa lagu gaarsiiyey, asagiiyo hilibkiisii hon isbedelin ayaa lafdulhadiya lagu bedelay oo lagu gaarsiiyey nebiga. Asagiiyo hilibkii sawaabkiisii iyo ajrigiisii nebiga in lafdulhadiya lagu gaarsiiyo waa kasii baabulowle. Waa aqoon darri marka in la yidhahdo nebigu sawaabka sadaqaadkii iyo khayraadkii la bixiyey sawaabkoodii nebiga Allaha gaarsiiyey markii la yidhaahdo, sadaqaadkii naftigeediiba dheh hababa ka weecweecan, sadaqada sawaabkeedii baa nebiga loo hadiyeeyey Allaha gaarsiiyey markii la yidhaahdo, sidaa markii la yidhaahdo nebigu waagii hore sadaqada ma cuni jirin inaad tirahda waa jahli, waa aqoon darri wey. Xadiidkaadan waxba ka fahamsanayn. Saddexdii mas'alo oo ka sugnaatay Bariiro ka sugnaatay mid kamida inay tahan Caaisha kuu sheegtay. Wa qaala nabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh ali wasalam, mas'aladii saddexaadna waa tana: inama alwalaau, xaqa la yidhaahdo xaqulwalaha, liman actaqa, qofka uu xoreeyo usugnaaday buu. Xaqa la yidhaahdo xaqulwalaha oo addoonka la xoreeyo lagu yeesho waxaa iskale qofkii xornimada la baashiray baa iskale. Waa masaladii saddexaad. Wallahu aclam.